Yacni wax ka weyn ma jiro. Yacni in dadkeenna Suuriyaanka laysku soo wada ururiyo. Nidaamkii waddanka haystay ayaa dadkii kala fogeeyey. Midba meel ayay ku tuureen, barhkood badaha ayay ku madheen, qaarna waddamada kale ayay u carareen, qaarna xuduudaha dowladaha ayay daadsan yihiin oo ay barakac ku noqdeen. Xitaa iyagoo ah dad barakacayaala ayaa haddana dhibaato iyo khiyaano loogu sii darayaa. Waddanka dhib badan ayaa loo geystay, boostooyin qarxaya ayaa meel kasta la keenay, ciqaab kastana waa ay soo mareen. Xabsiga Saydnaayo wixii ka dhacay waad la wada socotaan. Xabsiyada waad aragtaan waxaynu dad ka soo saarnay. Marnaba gob noqon maysid, gob noqon maysid ilaa iyo naftaada aad u hurto ummaddaada si ay ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo. Anugu hawshan umaan gelin mansab iyo inaan magac ku helo, laakiinse waxa keliyaan u galay inay ummaddaydu amni iyo degganaan ay ku noolaadaan. Haddii dadka karaamadooda meel looga dhaco, karaamadu waa shay qaaliya. Yacni cadowga maanta dadka doonaya inuu karaamadooda ka qaado iyo sidoo kale weliba xorriyaddooda inuu ka qaado, waxay doontabaa kugu qaadatee, bini'aadanku waa kii karaamadiisa soo ceshta, ha dheeraato ama ha dhowaato. Masaajidkan anugu waxaan ka baxay 21 sano ka hor. Markaan halkan ka tegayeyna go'aan ayaan lahaa, rajo ayaan lahaa ah inay Suuriya marun sideedii hore ku soo noqon doonto. Xal dhibaatadan jirta lagaga baxayana waan hayey. Markaa waxaan go'aansaday waddankan sharaftiisii iyo karaamadu lahaa inaan dib ugu soo celiyo, maxaa yeelay Dimishiq waxay leedahay ilbaxnimo aad u fog. Alleh subxaana wa tacaala waxuu ku sifeeyey sifooyin badan. Alle subxaanahu wa tacaala markii uu basharka abuuray waa halkii ay ka tarmeen, waana dhulkii maxsharka. Waanaad ogtihiin juhdigii iyo dadaalkii aynu ku soo bixinnay say ummaddeennu u xoroobi lahayd. Sidoo kalena waad la socoteen cadowgeenna inaynu ka itaal yarayn. Cadowga sidaa u faraha badanna hubkaynu kula dagaalamaynay wuxuu ahaa mid aynu innagu samaysannay. Hubkayagaana waxaynu kula soo baxnay dhididkayaga. Xitaa lacagtii lagu bixinayeyna waxay ahayd dhididkayaga. May jirin dawlad na caawinaysay, manay jirin meel kale wax naga soo gelayeen, laakiin kalsoonnidii iyo iskuduubnideennii ayaynu heerkaa ku soo gaadhnay. Ilaahayna waa nala garab qabtay. Qof baad arkaysaa aan hooyadii 13 sano arag, mid kale waxaad arkaysaa aan walaalkii 8 sano arag. Shacabkii reer Suuriya waa la kala fogeeyey. Dagaalkanna waxa uu noqday mid midho dhala oo dadkii kala fogaaday isku keenay. Si kastoo xaaladdu inoogu adag tahay, haddii aynu go'aan midaysan yeelanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoo sahlayaa. Shuruudda keliyana laga doonaya waxa weeye inaynu Ilaahay arrinkeenna u dhiibanno. Hadafkeennuna waa inuu ahaadaa inaynu u shaqayno ummaddeenna, ma aha inaynu inagu nafaheenna u shaqaysanno iyo xisbiyadeenna iyo sidoo kale nin kastaa meeshu ka soo jeedo. Waxaynu leenahay dhul istaraatiijiya lehna taariikh aad u qoto dheer.